Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo aad salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala baridaa layiri, kala war la warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Inta kun oo meesha aa ku fadhidaan, waxaa laga yaabaa inaa kala mowqif tihiin, kala baahi tihiin, kala dan tihiin, inkastoon waanada meesha u wada fadhina dhammaanteenba, laakiin qof walba tiisa yaa, qof walba mooyihiisa qalalaftay ugu qaata, qof walba mooyihiisa layiri baa u shuuran. Okay, soo dhawaada, welcome. Allaha nabad yeelo qof kaste oo wax ka cabanayo, wuxuu ka cabanaa Allaha ka dulqaado, culeysyada haysto Allaha u qafiifiyo, qof kastoo hamilana hamigiisa Allaha u rumeeyo oo u qeyr leh. Haye, soo dhawaada, welcome. Muraadyo badanaan leenahay, Allaha sahlo, Allaha saqiro, qof walbana meel soko Allaha ka siiya, aamiin. Waxaan idin dhahaa, Soomaaliya waxaa tidhahdaa indha laga baqa Ilaahay baa leh. Ha baqanina adduunyada, ha ka baqanina, waayo kurbo markay timaado dawo ma jirto kurbada gooni u daaweyso. Ilaahay waa kurba fayde, Ilaahay unbaa loola noqdaa. Marka Allaha naga haayo waxaan ka kurboono, waxaan ka naxno, waxaan ka baqano, wax wareer nagu rido, wax kalsoonida naga qaado. Waxaa la yidhi qosol aan lagula qabin qalbiguu waxyeelaa, farxadda iyo nuurka wax naga qaado ka Alla magan. Marka way jirtaa, laakiin inuu adduunyo ku bursanayo oo tala adduunyo ay cakirmayso oo ciladaha qaarkood u malaysiin inay keligiin ay yihiin, laakiin qof walba sabab uu leeyahay adduunyadan, waxbuu kala kulmaya, sooma? Marka Ilaahu ii qafiifi un, afkeena Allaha ku duwo, aamiin. Hadday wax jiraan, qof baa ku dhibanaan kartaa, xanuunaa ku dhibanaan kartaa, isbedelaa ku dhibanaan kartaa, xataa waaye lasoo joogay, memory xun, like bad memory aa lagu xumaan karaa, xanuunaa iska jiri karaa, qaaraan ognay, qaaraanan ogeyn. Allaha naga haayo. Soomaali markay duceysato maxay tiri? Aamiin yaa Rabbi. Ilaahayo caafimaadna sii, hadduu xanuun jira noo bedelo, oo weliba dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Marka Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye, meel talo waaye, meel saaxiib waaye. Of course dadku waa dad arrimahan inta dhageysto cindigooda la kaashado, Ilaahay la kaashado, waayaha fiiriyo, meeshay ku nool yihiin, da-day jiraan iyo dan wixii jiro. Maanta waa maalin wax badan oon u malayn jirna inay caadi tahay aynan caadi ahayn, oo weliba lagu dhegay, waa lagu dhegay. Haddaadan dadka dhexgelin waxba ma ogid. Ninaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo ma leh. Hadalka halqabsiga ama maahmaahda ama geeraarka ama hadallada un wax ku oolka ah ee Soomaali tiri, oo weliba hadal waxaa dad waa dadkii hore, hadalladii hore ah, waxaa ka buuxa xigmad adduunkoon kombyuutar jirin oo aalad jirin oo waxba jirin oo Soomaali xataa qaar aynaba dhalan. Dadkan hadda maanta qaangaaradaha waaweyn oo reeraha dhaqana, Ilaaha weyn oo waaxida, maan la joogin adduunka kelmadaha qaar goorkii la curiyey oo lagu anfacanayo, oo weliba ay hadal dad hore ay dhaheen uu ahaa. Sheekada waa cuslaatee. Qofaan dhul marin dhaayo ma leh miis, qofaan dad badan dhex marin waxba ma ogo. Waayo aragnimada waa wax dhan. Haddaad maanta si toos ugu xiran tahay waayo aragnimo oo maalin kasta aa wax un kala kulmaysa, waa tadhee nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, wax badanaa fahmi. So ka fiirsashada waa muhiim, qasab cidna kuguma laha. Cilada aan raba inaan ka hadlo, daryeelkeedana idiin diyaariyey, waa burooyinka makaanka iyo sida layskala tacaalo, sida ugu sahlan oo layskala tacaalo. Horta kow, duco, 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 duco. Dabadeed daryeel laba waa maba isi saarnaba ama saddex. Haddii hormoonka ah ka taagan tahay gebagebo iyo gabaabsi, burooyinna ay jiraan, caadada inta ka dhiman lay xisaabi, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano xataa iska sabaraan ku dhihi lahaa, ayadaa shuuqayso. Markuu dhiigga jirkaada ka dhammaado, qof weyn oo 50kii dhaafo, 60kii madaxa geliya aad tahay, 99% burooyinka makaanka ayagaa shuuqo. Intay ku luraysay, badanaysay, soo noqonaysa, intaa hormoonkii rajada lahaa jirka ku jiro.
Mar allaala markuu hormoonka rajada taranka Ilaahay baa bixiyey uu khadka ka baxo, iyadana boorsooyinkeedii xirxirana 90% waa baxdaa, iyo ciladaha kaleba, endometriosiska iyo polypska iyo scar tissuega iyo hormone imbalance oo dhan iyo kulli waa baxayaan. Laga yaaba inay thyroidka sii dhibta gabdhaha dhalma dhigay, laga yaabee xataa high prolactin, caanaha naasaha galo, ayaga xataa 90% waa baxdaa. Gabar weyn oo waayeeloo halkaa fadhido, maama heblaaye halkaa soo fadhido oo ka cabanayso hormone imbalance ciladihiisa ma jirto, ma jirto inta badan. So intay gabaro dhibayso, hormoonka u dhibaayo, burooyinka dhibayaan, caadadu dhibayso, rajaa weli jirto. Waayo markay guurto oo nadiif sanado badan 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 badan, there's nothing to work with. Hormoonkii dhibki wuu kaa qaadaa. Isla xaafadda deriska aaday u dhib badan yihiin, cidaanaa dhib badan, cidaanaa dhib badan, cidda kaa koreysaa dhib badan, aaday u dhib badan yihiin, kulli waa guureen, qajaf damba ma maqle. Same. Marka hormoonkan qalalafta badan oo qurafta badan leh oo naxtinta wato, kurbada wato, waxaasoo dhan waa laga tanasula. Xataa gabdhaha hadda raadina see ugxaanta u koriyaa, see caadada u saxaa, way aamusaan, ducay duulgaaban mudkay galaan, because they know that time is gone, is past. So saasoo fahma. Ma lala tacaali karaa iyadoo loo isticmaalayo dabiici? Haa. Ma lala tacaali karaa iyadoo loo isticmaalayo qaliin? Yes. Burooyinka waa la qalaa si loo qalaba, ha noqoto operation caadi, ha noqoto daldaloolis, ha noqoto qaybaha hoose in loo maro laser, waxay rabta ha noqoto. May soo noqotaa? Dabcan haa. Labadooda yaynan easy kusoo noqonin, in caadi loola tacaalo iyo in qaliin lagu gooyo. Qaliin xataa dhibaatooyin kalaa ka imaan kara laser ahaanta lagu goynayo because of the infectionka gudaha meesha meel banaanka taalamaa oo qalalaydo. Taas waa daawooyin adag loo isticmaalaa ee qalajiya gudaha. Adiguna waa inaa buuqa ka daysaa. Haddaa qaliin u beer babacdo ood ku adkaysato, ood qaliin u marto, niyeyso Ilaahay inuu sancadooda daawo kugu daro. Ka daa dhibka macmacaanka iyo cuno Soomaali iyo dashaaska iyo waxaa ka daa. Qof weli gacanta isku haya noqo, qaliinka soo success kuugu noqda insha Allah. Niyad sanna la imo, waayo markaa qaliin intaa gasho haddana aad ka waswaasayso qof, maxaa loo yiraa, waxaa ka waswaasta faraha ka qaad, because shakiga asaaba dhib badanba, asaaba cilado keenaba. Marka ma lagula tacaali karaa qaliin? Haa, laakiin waa inaad ku xisaabtantaa waa meeqo, xaggay ku taalaa, risk maa ka imaan karo. Waayo qaliinka inta ii saxiix waxaa lagu leeyahay dhibaato adagaa ka imaan karta, xataa riximka dhan la tuuro, ka tanasulaa lagu dhihi karaa, ama inta kooma lagu geliyaa naftaadaba halisay gasho lagu dhihi karaa. Marka ma ka bixi kartaa? Inuu easy noqdana way dhici kartaa. Waa loogu noqnoqdaa qaliinka because kii horeba success oo ahaa. Dhagahaaga marka waxay rabaan kii hore waa ku guuleysanay, haddana cilada way soo noqotay, haddana waa u noqonay. Markasta guushaa iska rabtaa, laakiin tacabkii hawsha ma sameynaysid. Tacabka hawsha haddaa ka dhigat, hadaa Ilaahay talada saarato oo duceysato oo adiguna tanasul sameyso, is easy. Waa lifestylekaaga, waa qada, quraacasha waxaad cunayday, waa fahmadaadii, waa farxadaadii, waa ducadaadii. Laakiin haddaadaba isku ogoleen, korka Qur-aanka Ilaahay ku aqriso, korka meeshii ku xanuuntay ama qaybta raximka ku aadan ducada mari, dadaal samee, cunada bedel, dawo fiican gado, daryeel fiican isticmaal, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay talada saaro, tala waa tii Ilaahay ee aamin. Qofka hadduunan waxba aqri karin oo waxba aqoonin, waxbana laga dhaadhici karin, ma ogolo. Qaliinkaasuu miiska u saaran yahay. Laga yaabo maalinta dambe in lagu dhaho ma kugula talinayna ilmaba dhal. Adna laga yaaba hal canugba inuuna kuu joogin. Ma ka bixi kartaa marka? Ilaa qof loo taliyaa too maalin kasta miiska isgeynaye. Dadaa 2 sano ka bacdi qaliin kala galo, dadaa 4 sano ka bacdi qaliin kala galo, dadaa 7 sano ka bacdi qaliin kala galo, burolee laga jaraa. You had fursad aa isku bedeshid, laakiin ma isi siinin. Haddaadan ogeyn, waa laysi siiyaa. Wax ka fiican male. Naftaada u roono, naftaada u ducee, naftaada nafaqayso, lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raaga, isdhaqaalee, isku roon noqo. Yaa ka fiican oo qarash la geli lahaa, waqti la geli lahaa, aqoon la geli lahaa, duco la geli lahaa lafahaaga? Kabii karinba hadda sooma soo gadatid? Madigaa qaawanoo mudhuglo meelaha maraa waa may nolol soo ma raacatay haddaba? Ha, inta kalena isi siino, Allaha kula garab galay. Marka yes, waa layskala tacaali karaa. Gabarna xalay raadisaa, gabarna baroore meel la fadhidaa.
Maxaa la sameynaa? Buro waxaa u darantii ilmihii kuu calool galaba kaasoo tuurayso, haddana aadan warba u haynin. Gabdhaha qaar aa dhahaan, "Waay dhaqaatiirta iigu sheegi waayeen inay fibroid ilmaha iga soo tuuraysay ama rixim wasaq ah oo u baahan nadiifin?" That's not their business. Adigoo dhiigaa lagu geeyey, way ku xeeriyeen ama kaasoo xaaqeen ama daawooyinay ku siiyeen, waana kusoo direen. Markaa warka badido, su-aasha badido, hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaaye, baa laga yaabaa inuu lagu diro qeybta kuusii qaasee kuu sheegi lahayd inay burooyin jiraan noocaasi noocaasa. Laakiin dhakhtarka la shaqeyn kaa rabaa, say tahayna wax uma sheego. Soomaalidii hore waxay dhahday, "Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego." Waayo hadday soo baxda ka war inaad care u baahan tahay, careka asmaa ku siina mase adaa u xil saaran? Xaas hadaa tahayna, adigii soojkaaga u xil saaran. Gabar yaroo reerood hadaa tahayna, adigii waalidkaaga u xil saaran inaa is care garaydo. So haddaadan is care garaynaynin, so gabar walba iyadaa u xil saaran caafimaadkeeda, wadwadkeeda, Ilaahay baa wax leh, iyo xisaabtankeeda. Calooshii buuranba burooyin ma aha. Meeshaa masajo badan waxaa maqlaa la dhahayo, "Caloosheeda aaday weyn tahay, burooyin maa iga buuxo?" Sometimes no, qaras bixinaa u baahan tahay, jimicsiyaa u baahan tahay, laakiin anigu malihi ma aha. Baaris mar goorkaa diyaar tahay, Ilaahay idankiisa, dhakhtarkii ku habboon kaa baarista burooyinka makaanka, gynecologist-ka ama dhaqaatiirta fertilityga raadso, ama dhaqaatiirta wadamo badanaa kala joognaaye, dhakhtarka aad u xil saaran caafimaadkaada guud kala tasho goorkaa diyaaru tahay in lagu rogrogo. Ilaa dharkaa lagaa saaraa, haddii la doono kaamiradaa lagu dhaadhicinaa, haddii la doono calooshaadaa la exam gareynaa, gacanta la saarsaaraa, scan-aa lagu diraa, kor lagaa mariyo. I don't know. Whenever you are ready, physically and mentally and emotionally, isdhiib, miiska fool, issoo baar. Laakiin calooshii buuranbo ma wada aha buro. Qaaraa buuran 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 mataana inay ku jiraana umalaysaa. Waa wada hawo, wada gaas, wada qaras, wada qashin iyo saxaro iyo waxaan loo joogin iyo xoogaa cayila. Haddaa gacanta isku qabata, milililililiq, bogiyo beer. Riximkaaga haddii la baarana waa all nadiif. Hawey camlooba waa hanaaba. Tubooyinka waa ku nadiif, riximka waa ku nadiif, meel kasta ku nadiif. Wixii kaa buuxa waxaan wax howlqabad u baahan, wixiina waa iska qabate. Dan kabacdi waxaa noqotay beautiful, maasha Allah. Meeqaa maalin walba i dhahdo, "Allaani waxaa maleynaya buro xabad xabxaba la eg ama qara la eg inay igu jirto." Kulli waxay ahayd colonkaa buuxa ama mindhiciraha buuxeen. Si weligaa ha sharaysanin, wax walba xadii xisaab ku soco. Haddii burooyin la sheego, maxaa talaa marka? Waday leedahay dadaa iska sugto oo mar dhow dhalma dhigi doono, Ilaahay idankiisa, iyadaaba iska bixi doontaba. Dadna taranay rabaan, waa inay la tacaalaan, waa muhiim, fadhi uma yaalo. Dadna xanuunayba ku haysaaba, okay, kordaal, mindhicir maroojis, dhabardaal, xaas waaye, jamaac badan ma heli karaan, ma samayn karaan, ayaga dhanba sibay qaraab u noqdeen. Ilmo la dhalaa waxaaba uga daranba dhibaataday keentay, pressurekan albaabkan soo taagan, systemkii dhan bayba qaladayba. Dadka qaarkood dhiiggasaa uga shaqee, caado dhan kuma dhacdo 2 sano, 3 sano, iyadoo xilliga dadeed weli caadoodaan, iyada caado ma heli karta, because meeshan waxaa u fadhiya mashiin ka shaqaayo. So yeah, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka ha baqanin, laakiin xisaabtan, duceyso, xisaabtan, xalna raadi. Okay, kalsoonidiya laga yaaba inay naga baaba'do, niyadda naga jabto, kalsoonidii niyad jabku isku meeshiye. Waxaa laga yaabaa inaa qarash loo baahan yahay aada isku daweyso ama isku dabiibto, in waqti loo baahan yahay, in garasho loo baahan yahay, garaad. Qof amar taagleyna oo wax walba dhahayo waxba igama qaldana amaba naftiisaba u diida. Dadka kale markay wax noo diidaan saa usoo qabo ognahay, laakiin markaa annaga wax isku diidno ma sheegi karno, waa iska soo fadhinaa. Yaa kuu maqan marka Ilaahay ka sakow? You have to inaad fadhiga iskaga kacdo. Adilaa waa qofka dhibsada, sooma? Ama qofka isku og fulixantiisa ma moogay inay wax ka qaldan yihiin, sooma? Maxaa sameynaya marka? What's happening? Mararka qaarkood marmarsiya meel u raadina oo ilmaha la igu qalo, caloosha iga fakatay, ilmo badanaa dhala, caloosha iga fakatay. Waa dhici kartaa, masaladu waa dabcaan, laakiin haddii howl loo qabto wax waa shuuqaan.
Meeshoodii waa ku noqonaan haddaanan cillad kala jirin. Haddaad u diidda xataa naftaada daryeel, waa cillad. Haddaa is indho tirto oo danahaaga aad xoogaa ka cagwareejido, waa cillad. Haddaa wax walba u aragto, ah, waa qaali, ma awoodi karo, ooda naftaadaba qaali kula noqonin, waa cillad. Haddaad u aragto problemka adiga naftaada kaa haysto, intii og waaye, Allah ka dulqaada, inay wax ka qaldan yihiin, si inay cid kala haysato camal shidanaaba shidanba ina lur kugu haynin, waa cillad. Maxay dadku gadaal uga gocdaan, uga shallaayaan, waagu ku baryaa, baraarugaan, alla maxaa sameeyaa, ay la boodboodaan? Waayo markay ku habbooneed baynan howshan haleelin amarka Ilaahay. Okay, laakiin Ilaahay dadaalo ku yiri waa kula jiraa. Marka soo dhawaada, welcome. Wax walba dabiici in lagu daba ordo ayay ku roon tahay, laakiin waa qof walba iyo nasiibkiisa soo u helo, soo u fahmo, soo uga hadlo, soo u xisaabtamo, xal u raadiyo, dhakhtar u raadiyo, cilaaj u raadiyo. Intaa facility unbaa furan ama meel un xarunaa furan waxun lagu xeeriyo. Okay, inta cilaajaa layska daba wadaa. Kow ay muhiim noo tahay annaga dad Islaam haddaan nahay, quraan saar, cilaaj quraan, wixii ka dambeeyana daryeel adduunye. Intii horumar oo ibni aadan gaaray oo dhan adna waa inaa gaari kartaa, laakiin ma aadi kartid mana raadi kartid haddaadan kalsooni haynin, haddaadan waxba akrinaynin. War maxaa roonay haddaadan dadka dhihin hooyadaaba hayse heybisay kaa rabtaa, waxbaad meel la yuurari doontaa. Waqtiga markuu socdane no one can do anything about it. Khatar guuraraa ku duma xataa mararka qaarkood ciladaha la dabuursado. Okay, waa laysku nacaa. Maxaa la yidhi? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Been miyaahe? Haa, maanta hadday noqoto inay cilad jirto oo ciladii ay kaa hor istaagto waxyaabo badan oo farxadda qoyska qoseysa, ila gara sheekada, aakhirka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "Goodbye, I can't do this anymore, waxaan waxba kama qaban karo aniga anymore." Haa, weliba excuseyada qaarkood calooshana xanuuninayaan. Afaraa alla baneeyay, I'm sorry, saan ma ku jiri kari, ma ka bixi kari. Hadda hormone imbalance hadduu dabeecadda kaa xumeeya, ka war si kale aad fariid u tahay, aad xoog furan tahay, hagarlii wax walba u qabatid, dano fiican aad raacanaysid, laakiin dabeecadda ay kaa xun tahay. Dadka qaar lalama noolaan kara because of dabeecad xumadooda, hormone imbalance keeno. Haye, waxaadaad gadaal u xasuusato, dad badan hadday xisaabtamaan xilli hore intuuna hormoon ka qasmin, mas-uuliyadaha adduunka ku badanin iyo howlaha, okay ahaayeen dad firfircoon, faraxsan, xoog furan, happy happy ah, tin ilaa cirib dhalaalayo, wax walboo loogu xisha maanta naftooda lehay ahaayeen, xataa dabeecad fiican haysteen. Maantana waa bahal meel soo fadhiyo, indhaha kaa galayo. Haye, maxaa la yidhi? 60 jir iyo laxa jeclo. Dadka qaarkood oo da-dooda socotay isma oga, ayagu mana rabaan da-daadaa socotay inay aaminaane, waxba ma ongolo, saasay ula meereysanayan danahooda qaaska ah. Haye, noloshana waa u xilasha soomaha, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Marka xataa caafimaad darro haysato dadaan iskala tacaalaynaa jira, because dhaqaalahay diidaan inay dhiibaan, way ku dhegan yihiin. Dhaqaalaha maxaa u dhiibay? Inaad cunto ood nafaqaysato, inaad fahanto, inaad isticmaasho. Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu daran dad raba inay wax walba helaan, haddana aan lacag u quurin, waqti u quurin, wixii in hoo la dhaha lay raba. Yaa ku dhahaa hoo waayahe? Yaa hoo ku dhahaa? Isheeg, yaa hoo ku dhahaa? Dhabarkaa ku xanuuna, wixii u roon yaa hoo ku dhahaa? Jilbaha ku xanuuna, wixii u roon hoo yaa ku dhahaa? Hormoonkaa kaa qasan, wixii u roon yaa hoo ku dhahaa? Kaale, adi maxaa dhiibtaa? Adi maxaa dhiibtaa? Isweydii, adigaba maxaa dhiibtaa? Ma 1000 qofoodaa wixii jilbahooda u roon siisaa? Hay'ad maa tahay? No. Hay'aduba xoolaha meelay ka keentaa, ummadaa soo aruurido, wadanaa siiya sooma, dowladaa siiso, bangiyo lagu aruuriyo xoolaha laga siiya sooma, ama warshada laga qaado, ama ganacsadayaalaha laga qaado, ama waxcunha laga qaado, dadkan canshuurta dhiibo xataa taxpayerka laga qaado, wakaaladaha wax dhiibo oo waxbaan caawinaa dhaha, ayaga naftirkooda meelay ka keeneen qarashka. There's nothing free. Ilaahay wuxuu ku siiyaa free ah. So you need to know waxa freega markaa haysatid oo Ilaahay wax free kuugu deeqay amaba kula kulansiiyey, say alxamdulilah. That's it. Say alxamdulilah. Wixii qalalafa igu qaatay ah, insha Allah khayr. Marka maxaa idi dhahaa? Xisaabtama. Mararka qaarkood waxbaba ma u baahnin, inaan xisaabtana le u baahannahay. Ilaahayna aan talada saarano, ku faraxsanaano siday wax naga yihiin, Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino, nolosheenana aan saa ku raacano.
Ilaahay idankiisa. Mararka qaarna waxbaa xisaab u baahan oo xallin u baahan oo daryeel u baahan oo dawo u baahan oo farxad u baahan oo nafaqo u baahan. Allaha noo sahla, Allaha noo saqiro, aamiin. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina fartiimaha ii reebto, haddee hadalaa soo dhageysatay, waxbaa ka fahantay, waa ila soo xiriirtay, fartiin fiican oo iskay baraydo xaaladaada aa ka hadlayso reebo nambarada hortiina yaala, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana adeegyada iyo daryeelada iyo la tacaalka wixii ku habboon markay idiin soo galaan doona, insha Allah. Laakiin waqti geli mar walba dhiirigelinta khaaska ah oo faallada, faahfaahinta hormoonka iyo caafimaadka iyo qurxinta iyo nadiifinta iyo la tacaalka oo dhan quseyso. Markaa u bogto isi sii dabar doono. Caafimaadna Allah idinkugu dara, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.